Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah qabiir u dhashay dalka Mareykanka oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Danjire Yamamoto ku eedeeyay in ay doonayaan in midnimo qasab ah ay ka dhex dhaliyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Qormo xiiso badan uu qabiirka uu qoray ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo dalab la yaab leh u dirtay beesha caalamka, iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo rasaas hubiyey haween ka dhiidhiyey qorshe ay damacsanaayeen booliiska, iyo guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 ee Soomaaliya oo ka shiray waxyaabihii u qabsoomay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinhayna. Saaxiibayaal, daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadno saaxiibada qiimaha badanow. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Qabiir u dhashay dalka Mareykanka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Danjire Yamamoto ku eedeeyey inay doonayaan in midnimo qasab ah ay ka dhex dhaliyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Aqoon-yahan Michael Rubin oo ah khabiir Mareykan ah ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto ku eedeeyey in ay doonayaan in midnimo qasab ah ay ka dhex dhaliyaan mar kale Somaliland iyo Soomaaliya. Qormo uu shalay baahiye Michael Rubin ayaa waxa uu sheegay in danjiraha Mareykanka uu si indho la-aan ah u doonayo in uu heshiis juujuub u muuqda uu ka dhex dhaliyo Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan waa isku day uu danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare aan waaye arag ahayn laakiin himilo badan ee Itoobiya ayuu ku doonayaa in xal uu kusoo rogo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Wuxuuna intaas uu ku daray fikirka ah wadahadallo uu ka dhashay midowda Soomaaliya ma ahan wax cusub. Turkiga ayaa horay ee ugu dadaalay in uu dhexdhexaadiyo, inkastoo damaciisa dhaqaale iyo aragtiyihiisu ay sababeen in dadka deegaanada Somaliland ay ka aamin baxaan awoodda uu arrintan uu u leeyahay ama damaciisa ah in uu noqdo dhexdhexaadyo daacad ah. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda sababta arrintan hadda keentay. Soomaaliya waxa ay qarka ay u saaran tahay guuldarro, ayuu yidhi, halka Somalilandna ay si weyn ay u xasiloon tahay. Wuxuu sheegay in Somaliland tan iyo 1991-kii ay ku jirta hayaan horumar. Waxaas oo dhan ka sokow, markii ay Soomaaliya burburtay 1991-kii, Somaliland guul ayay kor ugu soo kacday. Waxa ay soo jiidatay ganacsiyo, waxa ay dhistay dugsiyo heerkooda uu sareeyo, waxa ayna qabsatay doorashooyin dimuqraadi ah oo lagu hubiyey qalabka sawirka isha. Wadaniyiinta Soomaalida waxa ay jeclaan lahaayeen in ay gacanta ku dhigaan talada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka Somaliland intooda badan ma xiiseeyaan in ay naftooda raaciyad uga dhigaan dalkan ugu musuq maasuqa badan adduunyada ah, welina qarka u saaran guuldarro, ayuu yidhi. Waxa uu danjire Donald Yamamoto uu ku eedeeyey in madaxda Soomaalida uu ugu hanjabayo in ay gaadhaan heshiis midnimo ah. Yamamoto waa uu iska jeclaan karayaa in uu shaqadiisa ku dadaalo guul diblomaasiyadeedna, wuxuuna aaminsanaan karaa in uu hogaamiyaasha Soomaalida ugu caawinayo in uu heshiis midnimaha ay gaadhaan, inkastoo Washington taladu ay ka baahsan tahay dib u dhiska Soomaalida iyo israaca gobolka. Waxa ay ahaayeen mowduuca ugu muhiimsan ee shaqadiisa, ayuu yidhi. Waxa uu Doctor Rubin intaas uu raaciyey in dadka reer Somaliland badankooda ay kasoo horjeedaan midnimo mar kale dhex marta Soomaaliya oo ay xoriyadooda ay dib ay ugala soo noqdeen sanadkii 1991-kii. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa rasaas waxa ay hubiyeen haween ka dhiidhiyay qorshe ay damacsanaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shaqaaqo khasaare geysatay oo barqanimadii maanta ka dhacday waaxda Tawakal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen dad shacab ah iyo ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid kadib markii ciidamada amniga ee ka howlgala degmada Yaaqshiid ay isku dayeen in ay burburiyaan guryo la isku haysto oo ku yaala dhabarka dambe ee miisaanka dhuxusha, waxaana arrintaasi ka dhashay dibadbax ay dhigeen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxa ay intaa ay ku darayaan in dadweynaha ay isku soo baxay oo haween u badnaa ay sor istaag ay ku sameeyeen damaca ciidamada booliiska, balse askarta ay u adeegsadeen rasaas. Ugu yaraan inta la xaqiijiyay laba haweeney ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen halkaasi, kuwa oo lala cararay cisbitaal, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Yaaqshiid ee ku aadan dhaawaca loo geystay haweenkaasi iyo damaca booliiska ahaa in ay burburiyaan guryo muran uu ka jiro. Xaaladda ayaa iminkan lagu soo waramayaa inay tahay mid degan, waxaana socda dadaalo lagu xalinayo xiisadda ee ka dhalatay damaca booliiska ah ee inay burburiyaan guryaha la isku haysto. Haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dalab la yaab leh ay u dirtay beesha caalamkana, waxa ayna sheegtay in dalabkan uu ka dhan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ay ka dalbadeen in loo ballamiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dooneyso in ay la kulanto madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha COVID-19 iyo doorashooyinka, xaaladaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda dalka. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo online ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan kasoo qeybgeli doonin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaysan aqoonsaneen doorashana ee laga qaban doono deegaanada maamulka Jubbaland. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dalabkeeda ee la aqbalo, balse xog aynu helnay ayaa sheegaysa in aysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan diidin dalabka dowladda federaalka. Soomaaliya ayaa la daala dhacaysa cudurka COVID-19, kaas oo soo ritay in ka badan 1000 qof, halka ku dhowaad 60 qofna ay u geeriyoodeen caabuqan, waxaana lagu baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa caabuqa COVID-19. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dooneysa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadlaan sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay ka digtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadato go-aan aysan dowlad goboleedyada raali ka ahayn. Ugu dambeyntiina, guddiga xakameynta caabuqa COVID-19 ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay guddigooda ilaa iyo iminkan iyo qorshaha muhiimka ah ee horyaala guddigaasi ee la xidhiidha xakameynta COVID-19. Kulanka markii uu soo gabagabowey waxaa bahda warfidyaanka la hadlay guddoomiyaha guddiga qaran ee COVID-19 ahna wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii guddigooda ay ka wada hadleen maanta.
Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan guddiga qaran ee wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee coronavirus iyo sidoo kale waxyaalaha kale, qeybaha kale ama duruufaha kale dadka Soomaaliyeed ay runtii ku jiraan, oo hadda fatahaaduna ay ka mid tahay. Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno.
Sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka.
Daawadayaal, saaxiibayaal, warka aad ka daawanaysaan shabakada wararka Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa intan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.